Saxnida sideed ku ogaatay?
Nama sheegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Duhur wanaagsan, kusoo dhowaada warka duhur ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ugu waaweyn.
Baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ku qaybsa amaba ku kala qaybsamay ka doodista 17 xildhibaan oo lagu kordhinayo maamulka Hirshabeelle.
Ciidamo isugu jira boolis iyo nabad sugid iyo kuwa sida gaarka u tababareen ee Haramcad howlgallo ka sameeyey magaalada Jowhar.
Xafiiska difaacaha xuquuqda aadanaha maamulka Puntland oo ka hadlay dil ay ciidamada maamulkaasi u geysteen qof shacab ah.
Golaha Midowga Yurub oo dhaqangeliyey muddo kordhin loo sameeyey ciidamada jooga xeebaha Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay heshiis dhex maray dowladaha Qatar iyo Sacuudi Carabiya.
Guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka Soomaaliya oo fariin u diray beesha caalamka.
Dowladda Soomaaliya oo maanta lagu wado in ay heshiis shidaal qodis ah la saxiixato shirkada ajanabi ah.
Akhbaraadka dibadda qodobka ugu door korona duhurnimadani waxa uu noqonayaa.
Xildhibaanada Amerikaan ah oo sheegtay in ay basoolad la tagayso xarunta Koongareeska Mareykanka.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Waxaad dhegaysateen warkii oo kooban, balse kusoo dhawaaday isagii oo faahfaahsan. Waa maalinimo Talaadaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 5-ta bisha koobaad, sanadku waa 2021-ka. Hadduu Alla ka raali noqdo, warka waxaa si wada jiro halkan idinkaga akhrin doona anigoo Cabdisamed Cilmi Cabdi iyo Shukri Baryare Maxamuud.
Aynu ku bilownay, baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ku kala qaybsamay ka doodista 17 xildhibaan oo markaasi la doonayo in lagu kordhiyo xildhibaanada Hirshabeelle oo dhanka haweenka ah. Yaasiin Cali Axmed ayaa inoo faahfaahinaya.
Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa isku haysta dood ka dhalatay sida loo maamulayo 17 xubnood oo ah kuraas loo qoondeeyey haweenka, islamarkaana lagu salayay saami qaybsiga dumarka laga siinayo laanta xeerdejinta. Guddiga dastuurka ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa Diseembar 2019-kii waxa uu soo jeediyey in dib u eegis iyo wax kabedel lagu sameeyo qodobka 29aad ee dastuurka kumeelgaarka dowlad goboleedka Hirshabelle ee ergadu ay ansixisay 5-tii Oktoobar 2016-kii. Waxa uu dhigayaa in tirada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ay tahay 117 xubnood. Guddiga ayaa sidoo kale baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle waxa uu soo jeediyey in tirada baarlamaanka ay sii ahaato 99 xildhibaan, 30% haweenka laga siiyo. Qodobka 29aad ee dastuurka maamul goboleedka Hirshabelle waxa uu dhigayaa: Golaha sharci dejinta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa mas'uul ka ah sharci dejinta dowlad goboleedka Hirshabelle. Awoodooda xilhaynta waa sharci dejin, kormeeridda xukuumadda iyo matalaada shacabka Hirshabelle. Golaha sharci dejinta waxa uu ka kooban yahay 117 xubnood. Xildhibaanada waxaa soo dooranaya shacabka dowlad goboleedka Hirshabelle. Inkastoo dastuurka maamulka Hirshabelle uu dhigayo in tirada baarlamaanka Hirshabelle ay tahay 117 mudane. Haddana laga soo bilaabo 2016-kii baarlamaanka maamulka Hirshabelle waxa uu ku shaqaynayay 99 xildhibaan. Guddiyada baarlamaanka ee ku shaqada leh maamulka iyo maamuuska ayaa shirar iyo doodo ka sameynaya sida laga yeelayo hab maamulka loo marayo qorshaha guud ee lagu xaqiijinayo saamiga dumarka ee baarlamaanka maamulka Hirshabelle. Xulista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle oo aanan muddo dheer qaadan waxaa ka dhiman kuraas la sheegay in ay leeyihiin dumarka, waxaana haatan ka taagan muran hareeyay shakhsiyaadka la siinayo sida beelaha ay u kala qaybsanayaan, sida ay ilo xoggaala warbaahinta Hiiraanweyn u sheegeen. Xildhibaanada qaar ayaa soo jeediyey in la kordhiyo baarlamaanka iyo sida beelaha loo kala siinayo kuraasta, iyadoo laga fogaanayo muranka daba dheeraaday, halka qayb kale ku doodayso dumarka oo keliya in la siiyo habka beelaha loo kala siinayo laguna saleeyo kuraasta kuwa la siiyey shahaadada. Tirada baarlamaanka ee dowlad goboleedka Hirshabelle ee diiwaan gashan haatan waa 99 mudane, waxaana dhiman kuraas soo buuxintooda la reebay arrimaha buuqa ka taagan awgii iyo sidii loo xalin lahaa, maadaama dumarka ay doonayeen in guud ahaan loo gacan geliyo. Waxaana ka dhashay buuq gaaray guddoonka baarlamaanka maamulka Hirshabelle Cabdixakiin Luqmaan Sheekh Maxamed iyo ku-xigeenkiisa koowaad Siraaji Sheekh Isxaaq. Haddii la ogolaado 17-ka xubnood ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, waxa uu tirahaan gaari doonaa 116 mudane. Baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle waxay haatan shaqaynayaan ku dhawaad 3 bilood.
Aad ayuu umahadsan yahay wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed oo warbixinta ah ee warka aynala socodsiinaya. Ciidamo isugu jira boolis, nabad sugid iyo sidoo kale kuwa gaarka u tababaran ee Haramcad ayaa howlgallo waxay ka sameeyeen gudaha iyo xaafadaha magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa warkan inoo sii ambaqaadaya.
Ciidamada ammaanka ka howlgala magaalada Jowhar ayaa waxay xaafado ka tirsan magaaladaasi ka sameeyeen howlgallo lagu xoojinayo amniga magaalada, iyada oo howlgalladaas lagu soo qabtay dad fara badan. Howlgalka oo ay si wadajir ah u fulinayeen ciidamo isugu jira boolis, nabad sugid iyo ciidamada Haramcadka ayaa baaritaano waxay ka sameeyeen xaafadaha qaar iyo waddooyinka magaalada Jowhar. Saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka ayaa waxay sheegeen in howlgalka lagu soo qabtay dhalinyaro looga shakiyey inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, hub iyo miinada nooca dhulka la geliyo ee meelaha fogfog laga hago. Maalin ka hor, wasaaradda amniga maamulka Hirshabelle ayaa waxay shaacisay in howlgalladii ugu dambeeyey lagu soo qabtay hub iyo waxyaabaha qarxa, sidoo kalena howlgallada ay sii socon doonaan. Magaalada Jowhar ayaa waxaa ka dhaca falal amni darro, iyadoo sanadkii tegay ee 2020-ka lagu diray tiro xildhibaano ah, iyada oo magaalada Jowhar ay ka mid tahay meelaha la filayo inay ka dhacaan doorashooyinka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa maanta lagu wadaa in ay heshiis shidaal qodis la saxiixato laba shirkadood oo ajanabi ah. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka hadashay heshiiskii hordhaca oo khilaafkii ka dhex jiray ay ka gaareen dowladaha Sacuudiga iyo Qatar, kaasi oo muddo soo jiitamayay.
Tahay dhegeystayaal, qodobkaasi waynu kusoo laaban doonaa. Xafiiska difaaca xuquuqadaha aadanaha ee maamulka Puntland ayaa ka hadlay dil ciidamada maamulkaasi ay u geysteen qof shacab. Shariif Cabdi Maxamed ayaa inoo sii ambaqaadaya.
Xafiiska difaaca xuquuqaha aadanaha ee dowlad goboleedka Puntland ayaa ka hadlay gabadh dhalinyaro ah oo labadii bishan magaalada Garowe u geeriyootay rasaas ay ku fureen ciidamo ka tirsan maamulkaasi. Qoraal ka soo baxay xafiiska difaaca xuquuqaha aadanaha ayaa waxaa lagu cambaareeyay falkii ciidamadu ay ku rasaaseeyeen dad shacab ah oo banaanbax ka waday bartamaha Garowe, rasaastaasina ay ku geeriyootay gabarh lagu magacaabi jiray Nadiiro Faarax Shire. Xafiiska difaacaha ayaa sheegay in marxuumada Nadiira Faarax oo 15 jir ahayd markii hore uu soo gaaray dhaawac culus, islamarkaana la geeyey isbitaal weyn ee ku yaala magaalada, hase yeeshee halkaasi labadii bishan ay ugu geeriyootay dhaawacii soo gaaray. Sidoo kale xafiiska difaaca xuquuqda aadanaha ee dowlad goboleedka Puntland ayaa laamaha amniga ka dalbaday in ay si dhaqsi ah ay sharciga usoo hortaagaan askarigii sida cad ugu riday rasaasta dadkii banaanbaxa ka waday gudaha magaalada Garowe 26-kii bishii Diseembar 2020-ka.
Magaalada Garowe ayaa waxaa ka dhacaya banaanbaxo rabshado wata oo looga soo horjeedo sixir barar xoogan iyo diidmada lacagta shilinka Soomaaliga ah, waxaana banaanbaxa dhigaya dadka deegaanka.
Aad ayuu mahadsan yahay wariyahayaga Shariif Cabdi Maxamed ee wadane warbixinta ee warka aynala socodsiinaya. Golaha Midowga Yurub ayaa dhaqangeliyey muddo kordhin loo sameynayay ciidamada ka jooga xeebaha Soomaaliya. Muddo 2 sano ayaa waxaa lagu kordhiyey ciidamada Midowda Yurub ee howlgalka ka wada biyaha Soomaaliya, iyadoo go-aankaasi ay dhaqangeliyeen Golaha Midowga Yurub. Warbixinta ka soo baxday Golaha Midowga Yurub ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamadooda ay biyaha Soomaaliya sii joogi doonaan ilaa iyo 31-da Disembar sanadka 2022-ka, iyadoo ciidamada la faray waajibaad cusuba. Warbixinta ayaa sidoo kale waxaa lagu cadeeyey in ciidamada ay qaban doonaan shaqooyin ay ka mid yihiin la dagaalanka kalluumaysiga sharci darrada, daroogada, hubka iyo ka ganacsiga dhuxusha. Sanadkii hore ee 2020-ka, warbixin ka soo baxday guddiga ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa waxaa lagu sheegay in gacanka Cadan uu ka mid yahay marinada waaweyn ee loo soo marsiiyo hubka sharci darrada ah ee soo gelaya Soomaaliya. Howlgalka Midowda Yurub ee biyaha Soomaaliya waxay bilowdeen markii xeebaha Soomaaliya ay kusoo kordheen kooxaha burcadbadeeda Soomaalida, inkastoo sanadihii lasoo dhaafay ay aada u yaraadeen.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa markaasi war ka soo saartay heshiis dhex maray dowladaha Qatar iyo Sacuudi Carabiya. Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayaa inoo faahfaahinaya.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka hadashay heshiiskii hordhaca oo khilaafkii ka dhex jiray ay ka gaareen dowladaha Sacuudiga iyo Qatar, kaasi oo muddo soo jiitamayay. War-saxaafadeed ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey heshiiskaas, iyadoona lagu mahadceliyey dadaalka uu wado wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kuweyt. Dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay soo dhoweynaysaa bayaanka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kuweyt ee ku saabsan miro dhalka dadaalada dib u heshiisiineed ee boqortooyada Sacuudiga iyo dowladda Qatar. Dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay bogaadinaysaa waawaanta iyo dadaalka joogtada ah ee amiirkii hore ee dalka Kuweyt, Allah u naxariista, Sheekh Sabaax Axmed Al Jaabir uu ku bixiyey xal u helidda khilaafkan. Dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ku faraxsan tahay dadaalada amiirka dalka Kuweyt, Amiir Nawaaf Axmed Al Jaabir, iyo hogaamintiisa wadahadallada lagu dhammaystirayo soo celinta xiriirka ka dhexeeya labada dal iyo guud ahaanba dalalka Khaliijka. Ugu dambeyntii, dowladda federaalka Soomaaliya waxaa mar walba ka go'an xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed oo ku dhisan dhexdhexaadnimo, wax wada qabsi iyo ilaalinta xasiloonida iyo madax banaanida dalalka dan wadaagta ah. Markii uu bilowday khilaafkii dowladaha Sacuudiga iyo Qatar, oo dalal Sacuudiga uu ku jiro ay xiriirka u jareen dowladda Qatar, ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay khilaafkaas ka noqotay dhexdhexaad, go'aankaas oo lagu dhaliilay dowladda federaalka Soomaaliya.
Aad ayuu mahadsan yahay waryahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan warbixinta ah ee warka aynala socodsiinayo. Guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka Soomaaliya ayaa waxa ay fariin ku aadan dhanka doorashada u direen beesha caalamka. Mar kale Maxamed Ibraahim Axmed ayaa inoo si ambaqaadaya.
Guddiga lagu muransan yahay ee hirgelinta doorashooyinka heer federaal ayaa kulan la qaatay Massimiliano Bertolo, safiir ku-xigeenka dowladda Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya. War ka soo baxay guddiga ayaa waxaa lagu sheegay in labada dhinac ay ka wada hadleen howlaha doorashada iyo tallaabooyinka hore loo qaaday si waafaqsan heshiiskii 17-kii Sebtembar ee ay wada gaareen dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Gudoomiyaha guddiga Maxamed Xasan Cirro ayaa uga mahad celiyay dowladda Talyaaniga kaalinta ay kaga jirto taageerada Soomaaliya. Safiirka ayaa isna dhankiisa bogaadiyey shaqada la qabtay iyo dadaalada ay wadaan guddiga doorashada, isagoona ku adkeeyey inay qabtaan doorasho xor iyo xalaal ah. Guddiga ayaa safiirka u sheegay inay diyaar u yihiin hirgelinta doorasho daahfuran oo xilligeeda ku dhacda, waxayna ka codsadeen beesha caalamka inay kaalintooda ka qaataan.
Halkaad warkaasi kala socotaana waa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne. Akhbaaraadkii dibadda ayaa idinku soo maqan, hase ahaatee xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery.
Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva. Rooney. Gerrard. Ibrahimovic.
Waa tahay dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka duurnimo ee warbaahintii Hiiraanweyn. Xubinteena ciyaaraha waxaan kusoo qaadan doonaa wararka suuqa kala iibsiga kuwooda ugu doorka roon. Naadiga kubadda cagta ee lagu magacaabo PSG ayaa lagu wadaa inay gebi ahaanba ay la wareegto ciyaaryahanada kala Sergio Ramos iyo weliba sidoo kale Lionel Andrés Messi. Labadan xidig ayaa Santiago Bernabeu iyo weliba sidoo kale Camp Nou qandaraasyadii ay ku joogeen ay kasii dhicayeen, maadaama ayna kooxdooda ka helaynin qandaraas kordhin. Ayaa waxaa la leeyahay labadooduba waxay usii dhaqaaqayaan dhanka iyo PSG, iyadoo bishaan horaanteediiba oo halkaasi ka degay tababaraha Pochettino oo horey usoo maamulay naadiga Tottenham Hotspur. Sidoo kale ciyaaryahanada uu ka mid yahay Fofana oo naadiga Leicester City u ciyaara ayaa aada uga farxay in William Saliba oo naadiga Arsenal ay qaab amaaha ay ku dirtay, wuxuuna ka xumaa kaydka uu kasoo muuqanaya ama soo xoys la-aanta in naadiga Arsenal ay soo xuli waystay ciyaaryahanka, maadaama ay yihiin saaxiiba dhow. Wacyigelinta xubinta ciyaaraha warka duurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn.
Ronaldinho. Eto'o. Fernando Torres. Xavi. Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery.
Waa tahay dhegeystayaal, aad ayuu mahadsan yahay wariyahayaga Shariif Cabdi Maxamed ah wadana oo nala socodsiinaya xubintii ciyaaraha ee warka duhur. Bal iminkana akhbaraadka dibadda.
Haweeney dhowaan loo doortay Koongareeska Mareykanka ayaa sheegtay in bastooladeeda ay markaasi la tegayso xarunta Koongareeska Mareykanka. Muuqaal lasoo bandhigay Axadii ayaa wuxa uu muujinayaa in haweeneydan oo Jamhuuriga ka tirsan oo markaasi cabanaysa islamarkaana xiranaysa bastooladda, iyada oo kadibna la dhex mareysa wadooyinka magaalada Washington. "Waxaan bastooladeyda ku dhex qaadan doonaa Washington iyo Koongareeska," ayay ku tiri muuqaalka oo markaasi la daawaday in ka badan 2 milyan oo jeer. Balse taliyaha booliska magaalada Washington ayaa sheegay in uu qorsheynayo in haweeneyda uu kala hadlo shuruucda adag ee ka taala qaadashada hubka ee dalkaasi.
Oo tahay dhegeystayaal, guud ahaan inta ayaa kusoo gabagabeyneynaa warka duhur ee warbaahinta Hiiraanweyn oo si wada jira halkan idinkaga akhrinaya anigoo ah Cabdisamed Cilmi Cabdi Shukri Baryare Maxamuud, dhanka farsamadu waa Kaafi Cusmaan Makaraan. Intaan warkankiisa xiga aynu ku kulmi doono, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.